Shay kasta ama makhluuq kasta oo madax adagoo macangaga ayaa horta shaydaan laydhaa. Oo xayawaanka marka uu aad iyo aad u madax adag yahay shaydaan baa la odhanaya. Bini-aadmigu qaar madax adaga hadday ku jiraan shaydaan baa la odhanayaa. Makhluuqaadka jinka qaar madax adaga hadday ku jiraan shaydaan baa la odhanayaa. Marka ereygani waa erey jaamic ah oo wax allaaliyo wixii madax adag oo dhan ay soo hoos galaan. Oo mar iyadoo Qur-aanka kariimka ah shaydaan loo isticmaalayo Ibliis laftiisa, makhluuqa Ibliiska la yidhaahdo, isagoo ereyga shaydaan loo isticmaalayo Qur-aanku ku soo arooray. Oo wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: faazallahuma ashaytaanu canha fa akhrajahumaa mima kaana fiih. Markaa shaydaan halkaa waxay ugu jirtaa waa Ibliis laf ahaantiisi, faazallahuma ashaytaanu. Waxaa kaloo loo isticmaalaa insaanka iyo jinka, hadba kii madax adag labadooda waxaa la yidhaahdaa shaytaan baa la yidhaahdaa, bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni, shayaaiina alinsi waaljinni. Marka bini aadmiga laftiisu inuu shaydaan leeyahay ayaynu halkaa ka fahamnay. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ka warramay saxaabiga la yidhaha Abaadar ayuu nebigu la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: tacawad billaahi min ashaytaani alinsi waaljinni, Ilaahay ka magan gal shaytaan alinsiga iyo shaytaan aljinkaba. Markaasaa waxaa nebiga ku idhi: awlil insaani shaytaanun shayaaiin, oo bini aadmigan caadigeen aqaano maqaar shayaaiina baa jira? Qaala rasuul lah sal alla alay slam: nacam, haayo, bini aadmigan qaar shayaaiina baa ku jira. Shaytaanna waa wixii madax adag oo dhan baa la yidhaahdaa, oo garmaqaato ah oo macangaga baa shaytaan la yidhaahdaa. Waxaa kaloo Cabdilaahi ibnu Saamit saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warinayaa Abidar laftiisa oo nebigu uu la hadlayo, uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ruuxu markuu tukanayo salaadiisa wuxuu kula gabbado oo sutro ah is hordhigo. Haddii aanu sidaa yeelin, hadday soo hormaraan ximaar ama kilaabta madmadow oo kale, salaadiisu iyo dumarku hadday soo hormaraan salaadiisu way buraysaa. Cabdilaahi ibnu Saamit oo ka dhagaysanaya saxaabiga Abidar xadiidkan ayaa wuxuu yidhi: oo aydu badan eh, maxaa aygan madow gaar looga dhigay salaadda uu u burinayaa haddii qofkii bilaa sitaaradaydu soo hormaro? Markaasaa wuxuu yidhi Abudar: nafsa su'aal ayaa nebiga weydiiyey oo aan ku yidhi: Nebi Allow, maxaa looga soocay aygan madow ayada kale? Waxaanu noogu jawaabay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alkalbu alaswadu shaytaan, ayga madow waa shaytaan, macnaha waa ayda nooca madaxa adag buu ka mid yahay. Marka shaydaanku jinkii ma aha, ibliisna ma ahan, ee waxaa laga wadaa waa xayawaanaadka la yidhaahdo ayda, hadduu mid macangagii ku jiro waa ka madow weeyaan. Kaa madow baa ugu hawl badan oo ugu hawl, yacni inta badanna waan ka warrami doonaayo xayawaanada uu shaydaanku isku soo shabaho ama isu soo ekaysiiyo, bisada madow iyo ayga madow iyo bay u badan yihiin. Waxaa la soo wariyey Imaam Atabari iyo khayrkiisba markay tafsiirka, culimmada tafsiirka waxay yidhaahdeen: ina min aljinni shayaaiinun wa min alinsi shayaaiinun, wa ina shaytaana aljinni idaa acyaahu almu'minu dahaba ilaa mutamaridin min alinsi wa huwa shaytaanun faaqraahu bilmu'min liyuciinahu calayh. Waa Imaam Tabari tafsiirkiisa wuxuu ku soo qoray, culimmada tafsiirku waxay yidhaahdeen jinkana qayb shayaadiinaa ku jirta, insigana qayb shayaadiinaa ku jirta. Marka jinku markuu u taag waayo mu'minka inuu ambiyo, wuxuu isku dayaa inuu u soo hiishado ama u soo gargaarsado mid shaydaanoo bini aadmiya, shaytaan al insi ayuu u soo gargaarsadaa si uu waddada uga leexiyo. Imaam Qurtubi laf ahaantiisu tafsiirkiisa markuu ka warramaya wuxuu tilmaamay qowl uu leeyahay Imaam Maalik.
Binu Dinaar oo taabici ah qowl uu leeyahay buu soo warinayaa, oo wuxuu yidhi Imaam Maalik ibnu Dinaar: shayaaiin alinsi taglibu shayaaiina aljinni, ina shayaaiina alinsi ashaddu calaya min shayaaiin aljin, liannii ida tacawadtu billahi shaytaana aljinni dahaba canii, wa shayaaiina alinsi yajii'uuna fayajuruunii ila almacaasi cayaanan. Wuxuu yidhi imaamkaas, shaydaanka jinka, shaydaanka insiga ayaa ka shar badan oo ka dhibaato badan shaydaanka jinka, sababtoy tahay shaydaanka jinku markaad Ilaahay aad ka magan gasho wuu kaa joogsanaya, laakiin shaydaanul insigu xataa acuudu billaahi kaaga tegi maayo. Shaydaanul insigu waana ta keentay had iyo jeer in bini aadmiga xumxumi ay ka ta'hiir bataan oy ka raadayn bataan shaydaanka jinka. Marka shayaadiintu waxa weeyaan wixii madax adag oo dhan. Marka haddaba idin kala caddaatay jin iyo shaydaan waxay kala yihiin. Jin waa makhluuq madax bannaan, wuxuu ka abuuran yahay aan ka warrami doonno, siduu u nool yahay aan ka sheekayn doonno, wuxuu cuna aan ka sheekayn doonno, ma isguursadaayo ma tarma aan ka sheekayn doonno. Waxaas waa sheeke inoo taal, laakiin hadda waxaan rabaa inaan idiin kala saaro maxay kala yihiin jin iyo shaydaan. Jinku waa makhluuq madax bannaan oo Ilaahay abuuray, oo Ilaahay uu ka abuuray naar. Waa kow. Shaydaankuna waxa weeye wax allaaliya wixii madax adag oo dhan ayaa la yidhaahdaa shaydaan. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, maa macna ibliis? Ibliisoo maxaa tahay Ibliis? Xaqiiqatan culimmadu way isku khilaafaan, laakiin qowlka ugu raajaxsanay waxa weeyaan Ibliisku inuu yahay bahda jinka inuu ka mid yahay. Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih. Makhluuqan Ibliis la yidhaahdo ereyga asalkiisu waa min ablasa. Ablasana macnaheedu waxa weeye wuu quustay. Muxuu ka quustay? Naxariista Alluu ka quustay. Waa markii uu Ilaahay ku caasiyey. Cisyaankii ugu horreeye samada ka dhaca Ibliis baa lahaa. Cisyaankii ugu horreeye dhulka ka dhacana ina Nebi Aadankii walaalkii dilay ayaa lahaa. Marka hada alibliis alladii casa Allaha tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhaahdaa markii hore culimmada tafaasiirtu, inkastoo wax daliila oo xadiid ama aayad caddaynaya aanan arkin, haddana culimmada tafsiirku inta badan waxay yidhaahdaan ninkan Ibliis la yidhaahdaa markii uu la noolaa malaa'igta ee samada kula noolaa ee uu Ilaahay caabudi jiray, magaciisa waxaa la odhan jiray Casaaziil. Casaaziil oo macnaheedu u dhigma bay yidhaahdeen Cabdullaahi, magacaasuu lahaa qabla cisyaanih. Cilmi badanna waa lahaa, caabidna wuu ahaa, caalamkaana wuu la noolaa. Markii uu cisyaanka la yimi wixii ka dambeeyey wuxuu qaatay magaca Ibliis. Ilaa ibliisa kaana min aljin. Marka culimmada qaarkood waxay qabaan Ibliis wuxuu ahaa fardi ka mida malaa'igta, waana qowl laga raajaxsan yahay. Isaga laftiisa markaynu ka warramayno noloshiisa iyo siduu u nool yahay, marka uu doonayo inuu isdifaaco ee qiyaasta faasidka uu qaadanayo, ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, saasuu odhan doonaa. Ibliis maxaad u sujuudi weyday? Wuxuu odhanayaa ma sujuudayo, sababtoy tahay dhoobadana aad tidhi u sujuud anaa ka fadli badan, oo seed uga fadli badan tahay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Marka waxaad arki doontaan kutubta tafaasiirta qaar aan sax ahayn oo odhan doona Ibliis wuu seegay oo carabkaa ka boobay, wuxuu rabay inuu yidhaahdo khalaqtanii min nuurin wa khalaqtahu min tiin, marka carabkaa ka boobay bay yidhaahdeen. Laakiin intaasoo jeer, 7 jeer bay ku soo noqotay Qur'aanka Kariimka isagoo uu leeyahay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Hadduu mar carabku boobay, laba jeer carabku boobay, 7 jeer ma boobeen. Marka Ibliis isaguna ma dafirsana Asalkiisu inuu naar ka samaysan yahay, Qur-aankuna wuu caddaynayaa. Marka Ibliisku waa xubin ka mid ah makhluuqaadka jinka, sida Suurat Alkahfi ku cad.